Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga aan kaga hadlaynay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa bilicda magaalada Tanbaydhabo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa soo diyaariyey anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir Jokar. Kusoo dhawaada shawaca.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinkii aad u saameeyey dagaaladii sokeeyey. Baydhabo ayaa hadda waxaa dib ugu soo laabtay magacii hor ahaan ugu lumay oo loo yaqaanay Baydhabo Janaay. Baydhabo ayaa hadda waxaa ka muuqda soo kabasho dhinaca horumarka ah. Waxaa imanka soo wanaagsanaanayo bilicda magaalada, iyadoo dhan kasta laga dareemayo kuwa dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa muddooyinkii dambe laga dhisay suuqyo aad u waaweyn oo leh daaro aad u qurux badan. Baydhabo Janaay waxaa dib ugu soo laabtay dadyoogii hor ahaan ugu barakacay oo ku noolaa qurbaha meelihiisa kala duwan. Kaamarada Kalsan TV ayaa socdaal dheer ku martay suuqa weyn iyo meelaha ay ku qaxweeyaan dadyowga ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Socdaalkani kaamarada Kalsan TV ayaa ujeedadiisu ahayd si ay u ogaadaan suuqa weyn ee Baydhabo Janaay dadyowga ku nool waddanka dibaddiisa. Ugu horeyn waxaa booqasho ku tagnay carwooyin kala duwan oo ku yaala suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan booqanay spare partiska iyo meelaha lagu farsameeyo qalabka yaryar ee elektarooniga sida moobelada iyo kumbiyuutarada.
Baxda Kalsan TV oo hanay booqatay xarunta Bushra General Trading Company laanteekooda kaleta magaalada Baydhabo, kaas ahaan sarta dheer oo Dino Cafe iska dhisay magaalada Baydhabo. Bushra General Trading markaan faahfaahinkiinka b Bushra mayba la aasaasay 4 sano ka hor. Ujeedada kiin lan aasaasay markaas lan suubi oo mabdagan ku bilawnay ma haytay inaynu suubina maktab ama makaatib oo la ka helo kutubada diiniga gobolkan, khaas ahaan Baydhabo. Makajarna maktab diini oo intaas kutuba ee dadka baax bilow intaas baaxadaas inaynu haqabtirin aragnay. Haddana mayba ka kordhinay qayb leer oo electronic oo magaalada Baydhabo yeen baaxadii iyadan yaali sakiin muuqato. Qaybtan mayba keen saarana qaybtii electroniga. Baaxada weynoo la qabay mayba markii guryaha la dhisto reer Baydhabo may haada jiraan in iyo hamar inay raadka dal badan. Hadda mayba inshaan waxyaalo tir badan oo iyo baaxadiyo daboolo may kumid maktabana maanan lanka maaragna stationaryga. Mayba suubinay qayb stationary ah oo markaas lankii walbarada fado arday bay may baan baahday qalam walka qoro, bugis walka qoro, saasoo kale flip charts aan baahday. May baa kordhinayeen in badan qayb oo stationary oo iyo markaas ku kaabasa, laakiin mayba sheenay qayb kale la roo shopping. Qofka bani aadamka ee markii is walaama mis howlgala dhidide may baan baahan yahay waxyaalo isqarfi kareemiyo ismarsada saalsildamada. Mayba sheegnay kareemiyo oo dadkan walan nimana diinta islaamkana ogol in la gadada oo nadiif ah lanka homarsadona quruxdiisa suurtiisa gurigaasa saasoo kale Bushra lanshaani.
Anagoo maamulaha duceysanay ahaa Bishaare Calnuur, Bishaare Gaabay Kansal, ana oo salaamow intii shaqaalaha ah iyo intii hadda geega tifir Kansal oo safayle oo hadda aan ka shaqeeyahayto. Qaadir Joker oo salaamow, Cabdiqaadir Nagaara ana oo salaamow, salaam 114 kulli wada salaamow. Argahaytu Cabdiqaadir Joker taqada 24 saac ka dhex jartuu. Tan hadda geega Ilaahay ama hadla bilicda magaalada Baydhabo sidii waagi hor dhahaan ahaan jirtay iyo hadda sidii kasii fayla. Wali dadka aan sheegane ini ganacsiga Baydhabo oo maasha Allah eye oo dadka qurba jooga haayeen oo dadkii wadanoo kale aan ka faa'iideeyeen oo intii oo kooyan wadansho ka faa'iidaysadaan, wadansho bilicda magaalada iyo xasaaraan oo bidacsha oo dhaqaalaha naftada bilicda magaalada wali ka kooyase ganacsiga ka kooye meel qofka bini'aadam wali ka kooyase bilica ka kooyase inay bilicda magaalada oo laha bilicsado oo geega dadkii Baydhabo deegaanka haay, dadkii geega oo wala Baydhabo oo ka dhinsado mase geega oo dhaqaaladiiyo fadow oo ah ka dargala iyo eedanka jeela.
Macalin Maxamed, mayba degana magaalada Tanbaydhabo. Markan ka horreysay mayba salaamay barnaamijka maylaraysa telefishanka, shaqaalaha telefishanka Kalsan TV yaan mahad celiye qaabkiiyo barnaamijka iyo indendahiyahayta waana ansheegahayta dhabta ka jarta magaalada, taasoo ah sida maylaraysiyo waraysiga iyo warbaahinta iyo siyan qobodahayta iyo eed iyo eed anka faraxsana. Tan kale maybaan mahadiye Cabdiqaadir Joker oo eedaadiyaha hadda walka noo qaadahay. Mayba lahaa eed iyo eed aan ka faraxsana ganacsigaana. Markan madeenan laabada dhinid ganacsiga eed iyo eed aan faylay. Mayanka baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haansha ku nool haansha haan dibadda diasparaga, walibaan ka baaqay intii kooyan wadansho maalgeliyaan waana iyo si toos ee maalgaladaan. May wali bulsho wadansha ya dhisadaas qof walba Yurub lanrooga oo ajnabi antiin tukoy wadankana manin dhisaw Laama manin suubiyaw, ganacsi manin weelaw, mayba keliya wadanka dib u dhisha ka qayb qaado korte Soomaalida joogda gudaha iyo dalka iyo dibaddiisa. Maybaan ka baaqay ganacsatada dibado beesada kuweydiyahay wadanka yasiinku fadlo badan intiisin waa dhaqaale galataan waana walha ka saarataan. Intaas ka bac ganacsiga magaalada Baydhabo eed iyo eed aan fayday araga haytaan dukaanka waxyaabo badan oo yaala shopping, carwo iyo electroniga dhexgale. Bulshada Soomaaliyeedna si weyn aan gadahayta. Mayba sheegay dhammaan diyaasbaraga intay wadanka galaan waana shirkado una noogu weyn abaabulan. Xaqiiqdii shirkadan ducaysane sida qaybooda leta qaybtiya koowaatan isan araga haytan maybana laka gadaya shoobina, dharar iyo cosmetics oo idil. Intaas ka bacd bulshada mayba fadaana inti niidaya yeedo oo suubiyaayan wala una suubani walka wiin. Maybaan sheegay ummada Soomaaliyeed meel kasta iyo joogaan haddii wadankii habad aake iyo unkurooran dheedi habad aake dheedi haddii unkurooran xaqiiqdii lan walanqobado male wadanka lankas isku kuroore sida mayleraysa duurjoogta unkuroortay wadamada deriskan galiha. Marka wali in sheegay intii wadanka kooyan wadankana iidan faylay. Wabilaahi tawfiiq. Waliba inka mahad eliyay barnaamijkan sidii aan daadihi wariye Cabdiqaadir Joker. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Erayha Shukriyay Madeedan Oorow oo ku nool magaalada Baydhabo. Waliba magaalada Baydhabo in furanahan business carwo oo Carwo Leyla leero, carwada Leyla, carwada qurxinta guryaha Leyla yaleere. Waliba baka gadayhan jeefafka noocyada oo qaale eh, noocyada dhexdhexaadka eh, noocyada oo macnaha dareeska caadiga eh oo dadka bulshada si kasta yeeta gadado korto, macnaha tabartiyo qof bas tabartiis eta. Wali kale gadayhan fadhi carbeedyada walwalba oo macnaha oo daahmanka, shumacyada, cagasaar, walwalba oo gurida dhikada fadhiga qurxinta guryaha yaleere. Alxamdulilah, hata waliba ah magaalada Baydhabo horta inkastoo xaalkeeda sidii la fadaay oo macnaha business sida magaalooyinka Muqdisho iyo oona meelo lamid aan ahayn, laakiin haddana alxamdulilah isku ku noolna laysiisba ganacsiga barakaysan Ilaahay maadle eedi eeda hata xaalkana faylay walaagana shal dareeran. Horta dadka oo walaalnyagaana eh oo dibido kara faadaha in sida barafka Yurub iyo America iyo wadamada ku nool waliba banka baaqane. Horta geerida lama huraan wey. Baydhabo lay roogdi iyo Yurub lay jartiba laaziman hoob waqtiga ha dhamaada dhimadaas laka diliyaada lay dhimatid. Dadka oo nafta dilahayto qaxootiga iyo rafaadka barafkanka jaran waliba anka baaqane ini wadan shaqooyan wal qabsadan shaqaysadan oo mayle raa iska filnaadan. Ilaahay mahadleerta wal noo halaysan male. Lankiin ka faqiirsan oo walban haysan geeka Baydhabo roog oo koob magaaladu hagalo geeka suisan qaraabda oo koob idisan hooyin walus aama mu haysan. Ilaahay mahadle, alxamdulilah, Ilaahay mahadleereed. Waliba anka baaqane dadka walaalnyagaana inta kooyan wal qabsadan wadansho ka shaqaysadan.
Xarun walba kumid ah oo ganacsi oo haddana geeg ma eedan ka faraxsanaa isin waxay booqateen ano meelay ka koyteen waana eed habegiina anfayliyey anina saas kale anina shacuurta eedan kacsanta shaqadana eedan shal dareerta baawaradan shidaalkana eedan ka shuud ahayaan. Maasha Allah, eedan ka faraxsana. Dadka dibadaha oo amaynka baaqi lahayay intiyo beesadiyo wadameyga wadanjo galadan waayo wadankiisii roogdan wadankii Soomaaliya maylan baahanya Soomaaliya dhaqaale galada shidaal xarunyaal badan ahay kusuubiyo inta naftii fuusti leew may fadaana ceelna nin qodo fuustan meel nin kusheeno fadaana oo baawreen saadsin kushubadan may baa lahaa TV Tarsan meel walba roogda hambalyo telefishinka TV-geena may lanaa weligiya guulhaadoy sidiisan dhantiina maysin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV Tarsan shaqaaleyaalka iyo waliba meelsin shaqaalehiisin latiin meelihiisin xarun latiin kulligii maysin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iidan faraxsanaa.
Bismillaahi, Maxamed Aadan Cali, TV Kalsan iyo Cabdiqaadir Joker kamahadsantiisiisi hani booqateen ee walnin kuwarsadaasan dhinaca ganacsiga magaalada isku faylay, alxamdulilah, wal dhibaatay maka qabna. Kulley ummata ganacsigana maynka baaqanay bal iniyo isweydiisdaano ganacsi oo jimle iyo tafaariiq ba sidii hamarninka maafan iyo wadanka la kooyan. Dad badan oo maraakiib harorda koro jaran dadka dibadda noo lacaga hayaan ini wadanka maalgaladanba mooshi ma ogol.
Dadka wadanka roog naftatiyo iniyo wala xamarna kabo jimni tafaariiq qarashka iyo tay transportka iyo walaasaylan galow hantula kola balla weelo koro. Marka ganacsatada may ka boorayay runtii waxyaabaha unan baahna tafaariiq leh lankadaw leh ku qaadano haddii tafaariiq leh lagadaw ini dadka deegaanka madi hataa iska darsadaan saami iska darsadaan marka horada koran jimladii baan tala sheena koro ini jimladan talo kalan iyadaa runtii ka baahnayni. Alxamdulilah, ganacsigaana faylay wal dhibaatay ma qabna ladagna lan walba yaashay kabiirtahay, alxamdulilah, wal mashaakil ma jiraan. Marka may ka baaqana lan walba ini wadankii wal ishaay geliyo haddii Ilaahay ahay iyo lan walba wal faraka kayto lan ma taraan boqolaka noolaas haddii aad hantida gelida dhulkan dalan taraas un naftaana faa'iidinka jara fadi haddii aad bakhaar wiino jibno oo lanko doon haddii markaba disi intii aad anti la qaado fadi meel dheer ma faafana. Wallahi nimankaas may ka baaqa faday may faa'iidana fitiyo fa beesa benka taalo masahayna akoonka jarto meel taalla toda dhagaagaso meel walba landiraa dhagaagaso waldalaas leen rabo lankaadkiisu 10 sano beesa meelka haaye masdalaas, laakiin haddii waddanka maalgaladaan masdala fadi beesadeeda runtii inay waddanka maalgaladaan beeri jaraan hata la maalgeliya dadka ilbaxeen reeda wala ku fahmi hata may dhihayta inay qudaar hataa waddanka leba lagubiya qudaarti dhoobayna ka baxay lanin bahay liimadii beeroon ka bahay ta cambaga inta ka bahay maalgeliyo la faday eelko yar leba baahanyi beecilinta baahanyi warto baahanyi. Marka ganacsiga inay dadka hantada haysada waddanka ganacsi geliyaan umatati yoon ku faa'iidaysta yoon ku faa'iidaysta taasaan ka baaqa fadiya runtii dadka oo dibada jara ama danta xisaabahayo oo meelo. Marka isiina kama hadsantiin booqashaan la booqateen telefishin Kalsan iyo Cabdiqaadir Joker, isiin iyadan kama hadsantiin.
Nuur Ibrahim shaqadana mabaata electronigan saada aragayta Abduqaadir. Marka hore mayba aan mahadnagaana in Ilaahayga caafimaadna sii oona cilmi iyo caafimaad una ka shaqaysana sii. Uma may aan mahadnagaanahay telefishinka Kalsan oo geeka janis ninsi inuunu hawadii una hagalna ama habandhigna yani waxqabadkaana hawada ninka shaaci. Marka saddexaad, haddii aan gudagala waxyaabaha shaqada eta mayba waa shaqadan ana ama professionalkan iya yani saad aragayta electronigan yani mobeelada halawsan, kombyuutarada halawsan, sida cilad bixintiyo yani installyo yani mobeelada qaab iyo shal duwan, haddii hada lahaayeen Nokia, haddii hada lahaayeen Shines, Samsung, Sony Ericsson, LG, yani intaba cilad biyana mayba aan ku tiragalnay lan walba sidii baahidiisa inuu biyana yani mobilka ciladooyin iyo shal duwanyin ama cilad kasta uu qabo mayba waan wali una ku samey karno oo qabtaan ay sameeyaan kubiyana. Yani saad aragahay tata bokisinta yeelan kan meel ka cilad biyey, Nokia ka cilad biye, saas oo kale kan Samsung kale ka cilad biye, kan Nokia leusuna yani ciladooyinka way shal duwan, kan Shiinaasu yani maadaama hordhaan haada jirtay ciladooyinka ama bokiska leelan hela jiray, haddana may jaanisan helnahay ini yani bokiso badan una helna, alxamdulilah. Mid lamaad, hardware iyo software lamadaba cilad biyana yani qaab kastana mayba waan shaqadan ata yani waa kay haddii hada lahayti cajal duubista cajaladaha, haddii hada lahayti yani kushubada programmada mobilada shal duwan, haddii hada lahayti yani cilad kastoo adi mobile ha ka dhigin waliba ay samaysanta le iyo sameeyana. Marka yani waa kay intana mayba lagaday qolofada xaruntuna mayba leeray By Star Electronic, yani mayba lata carwi lata bbt lata spare parts lata, saasoo kale mayba tana mayba waan farsamada By Star. Marka yani eedan maasanta waa su-aal fayl aan baahan in la jawaaba. Yani Baydhabo saad ogtorto gobolada degmooyinka mayba yaho degmooyinka hoos kooyayaan badan, yani iyana may ka tirsanta degmooyinka ka tirsanta. Yani maalin walba mayba may badana anta mobile oo magaalada nin kushana may ku badana anta baadiyada ku kooyas oo kaleeta ama tuulooyinka Baydhabo hoos kooyayaan. Yani maadaama aan hata magayaajo intahanka koobo korno oo yani tira badan yihin, yani haatoy lanki danayse hambahay, yani magaalada danayse hankabahay mobile jeni ku halawsana haadoy lan mobile kaleba hambahay haadoy, yani intaba may bon kooyaan waana waka magaaladana may bon nin kooyaan wali mayba waa kasaayaan. Maadaama aan la ahayn electronic kan layma ka furan, waa dhowr electronic ilaa iyo 10 iyo dhowr electronic ka furan. Yani marka waa dadkaasan sabtida ama lew iyona mayba saas camal.
Dhanka kale, isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayadoo dhex socota kaamarada Kalsan TV ayaan waxaan la kulannay gudoomiyaha degmada Baydhabo Janaay ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Al Turaabi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay Weliye Cabdiqaadir Joker oo iminka la taaganahay baarka, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, oo TV Kalsan. Waxaanu ku faraxsannahay isagoo dadweynaha la dhexmaray, muxuu ahay, kaamirada oo waraysi ka qaaday, iyadoo ay magaalada Baydhabo iminkaan taaganahay oo dadweynaha dashaha ay cabayaan oo meel walba, muxuu ahay, nabadgelyada ka muuqata ay tahay mid reenreen leh, oo dadka qaarkiis ay ku warbixinayaan in, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo la tegi karayn oo dhibka jira. Arrintaas waa arrin been oo aanu beenaynayna oo aan leenahay waa magaalada degmada Baydhabo gaar ahaan waxaa weeye waa meel xur ah, meel dowladda joogta oo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii caalamiga AMISOM ay joogaan, ciidamada militariga ee booliiska iyo nabadsugiinta, muxuu ahay, ciidamada asluubta ay joogaan. Waxaana noo muuqata markaan fiirina xaaladda magaalada, waxaa waye xaalad aada u degan oo xaalad, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahay, oo ka muuqato reerreen wanaagsan oo ayaa waraysi aan ku siinaya muxuu Cabdiqaadir Joker. Waa mahadsantahay.
Gabagabadii, kaamarada Kalsan TV waxay soo martay meelaha ay ku qaxweeyaan dadyowga iskugu jiro qaar ka yimaaday qurbaha iyo qaar hor ahaanba u joogay waddanka gudihiisa. Isla markaasna waxaa kaamarada Kalsan TV u hadlay mid ka mid ah wariyaasha ka howlgalo idaacadaha lookalka ah ee gudaha magaalada tan Baydhabo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Joker, wariyaha Kalsan TV, xarunta gobolka Bay Baydhabo. Maanta meesha aan fadhino waa bartamaha magaalada Baydhabo, taasi oo inoo suurta gashay inaan ku shaah cabno. Aniga ka mid ah wariyaasha ka howlgala reer Baydhabo, magaalada tan Baydhabo, wax cabsi ah iguma jirto maanta inaan ka qaxweeyo bartamaha magaalada Baydhabo. Waad arkaysaan jawiga waa mid aad iyo aad u hagaagsan. Sida ay tahay saaxiibadeeda ayaan la shaxcabayaa. Waa magaalada Baydhabo, amnigeeda waa laisku hadlayn karaa. Meeshaan arkaysaan waa Barwaaqo Fast Food Ice Cream oo ku taasha bartamaha Baydhabo. Kalsan TV ee shaqaalaheeda aad aad ayaad u mahadsantihiin sida aad kaamiradeena la soo dhex marteen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Sidoo kale waxaa mahad gaara u jeedinaya weriye Cabduqaadir Joker oo inta badan howlihiisa magaalada Baydhabo si fiican u guta. Waxaan ku leeyahay Jokerow, sidaa shaqadaad u wadato sii laba jibaar. Reer Baydhabona way ku mahad celinayaan. Annagoo wariyaashii ahna hambalyo taa la mid ayaan kuu diraynaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan kaga hadlaynay bilicda magaalada Baydhabo iyo ganacsigeeda sida u kala socdo. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey anigoo ah Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir Jokar. Sidaas iyo nabadgelyo.